الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaah, alxamdulilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Insha Allah waan idin salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkan waa barnaamijkii afraad. Barnaamijyo insha Allah laga yaabo inaad sii socdaan, laakiin iminka insha Allah kana waa kii afraad. Waxaan insha Allah ku eegnay, waxaan ku bixinay, maxaa la yidhaha, dawooyinka mushkiladaha ubadka. San marar horena idhi, mararkii horena idhi, mushkilado ubadoo qura maaha, xitaa waxay dawooyin u yihiin dadka waaweyn mushkiladahooda. Mushkiladaha ubadkuna maaha mushkilado ubad ay leeyihin, waa mushkilado dadka waaweynna ay leeyihin. Laakiin daalama mawduucu yahay mawduuc ku khusaabsan tarbiyadda iyo qawaaciddeeda iyo dawooyinka mushkiladeeda, insha Allah waxaan isleeyahay waa loo adeegsan karaya waxyaabahan sheegayno tarbiyadda dadka waaweyn iyo tarbiyadda dadka yareerba. Maalintii ugu dambeysay waxaan ka soo hadalnay insha Allah inay qadiyadda koowaad ee wax lagu daweyn karaya ay tahay in dadku ay ka cabsadaan Ilaahay subxaana watacaala. Waxaanaynu sheegnay cabsi quri ma shaqaynayso intaan laga cabsan, waa in la jeclaada Alla subxaana watacaala. Cabsida laga baqayana waa inay ku dhisantay jacayl aad isaga jeceshahay iyo rajo aad raadsaynayso insha Allah waxa wanaagsan ee agtiisa ahaaday, aanad ka cararayso waxyaabaha aan yacni Ilaahay subxaana watacaala ugu ballan qaaday dadka aan wanaagsanayn. Maanta insha Allah barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa mid kaloo aan ka duwanayn kuwii hore, oo iyadana wallaahi dawo ah, laakiin dadka badankoodu haddaana iyagu diintooda aanay si fiican ugu xidhnayn. Waxaan sheegayaa hadalluunba weyn, annaka waa mabaadii, waana mabaadiin mujtamacaadka lagu faafiyo la doonayo. Tii hore aan idiin sheegay iminku waa mabda' weyn weeye, fundamental asaas u ah xalinta mushkiladaha aynu ka hadlaynoo dhan. Tanna kama duwana. Waxaan ku bixinay waxa weeyaan, waxaan ugu yeedhayno in dadka la xusuusiyo maxay geerida la xusuusiyo, dikrulmowt alcilaaj, in qofka la xusuusiyo geeridu waa cilaaj. Anaa idin sheegay sababtay, dhegeysta. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: man akyasu nnaasi, waar dadka yaa ugu fariidsan horta? Markaa dadku way yaabeen fariid, innaka fariid maxaynu naqaana? Ka imka daaraha dhistaa waa fariid, ka wax dhacaa waa fariid, ka siyaasiga noqdaa waa fariid, waxaasoo dhan waa fariido. Qolooyinka kale wadaadaa la iska yidhaahda, sheekhyadii, culimmadii, waxaasaana la yidhahda. Laakiin fariid inta badan waxaa loo yaqaanaa dadka yacni adduunkooda u dee wax soo dhacsada maaneen. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: aktharuhum dikran lilmowti, waa qofka ugu xusuusta badan geerida uguna diyaargarowgada badan. Ulaa'ika hum alakyaasu dahabuu bisharafi addunyaa waalaakhira, saasuu yihi nebigu calayhi salatu salaam. Waar wuxuu yidhi dadkaas weeyaan dadka aakhirada u diyaargarooba, xusuusta geerida, isla markaana eeg u diyaargarooba geerida, u diyaargarooba, xusuustana. Wuxuu dadkaa weeyaan dadka fariidadiihi. Kuwaasi buu waxay kaxaysteen sharaftii adduunyadii aakhiradaba iyagay raacday. Waa kow. Waxaa la soo wariyey inay culimmada qaarkood laga soo wariyey hadalla cajiiba. Hadallada yidhahdeen waxaa ka mid ah inuu yidhi qofka geerida xusuusta saddex arrimood buu helaa. Maybe haddaan idin weydiiyo inaad gaaransaan saddexda arrimood u hela ma taqaana. Waa saddex arrimood oo muhiim ah. Haddaynu nafteenna ku tarbiyadayno, ubadkeenna ku tarbiyadanana, wax badan baa inoo hagaagay. Number one waxa weeye tacjiilu tawbati, inuu qofku towbadda ku degdego. Ani melihi carruurtii aniga toona qalad ma samaynayno, laakiin markaan qalad sameeyo inaan markiiba dhahda astakfirullah, astakfirullah. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka allaali markay dhibi ku dhacdaba gacmahay koru taagaan. Waxa dhaa marka waad ku degdegaysaa, waa marka waayo waxaad ka baqaysaa haddaan dhinto beritoole oo dee isagoo Ilaahay geeridaad ku degdeg, waxaad ku degdegaysaa toobadda. Qanaacada qalbiga, qalbigana qanaaca kaa jirta. Mushkiladda dadka haysatoo dhan waxa weeyaan waa qanaaca la'aan. Qalbigaaga haddii qanaaco laga qaado, dee wuxun baa daba carari qanaa. Haddaad $100 milyan haysato, wallaahi baanad qancaynin. Maantoo dhan eryo un dollar iyo baasad. Maxaa dhacay? Qanaacadii baa luntay. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan uu qofku helaa waxa weeyaan waxa ku waxaan idhi waa qanaaca, tacjiilu toobati wa qanaaca wa nashaadu alcibaadati, iyo inuu cibaadada u furfurnaado. Haddii ka waran markaa adigu aad jeceshahay, maxaa la yidhaahdaa, toobadda aad ku degdegto. Ka waran adu haddaad maxay aad jeceshahay qanaaco aad qabto? Ka waran haddii maxay aad cibaadada u furfuran tahay, maxaa kaa xumaanaya? Aniga idinkaad weydiin, maxaa kaa xumaanaya? Saddexduba inta badan waa mushkiladaha cudurrada muslimiinta haysta. Iskabadaa ciyaalkii, toobadii way fogtay, Because qofku wuxuu malaynaya weligii noolaanayo, qanaaca ma jirto, because waxa laysku wada haysto dhani waxaan loo tartamay waad ogtiin. Ta saddexaadna waa maxay? Cibaadadu. Hadduu qofku assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhahdo, kitaab qur'aanna maxay dadku diinta u baran laayeen? Maxay qur'aanka u qaadan laayeen? Maa laga xigaa? Waa kitaabkoodii. Soniyadan kule mashaakilaadka adduunka oo dhan ba annaka aragtideeda waa kaa xalkiisu, laakiin waa in la fahmaa wuxuu Ilaahay doonayo, maha annaku waxaan rabno, waa in la fahmaa qur'aanka. Ta labaad, qofka ka fogaadana wuxuu yidhi wax saddex baa isna lagu sallidaa. Waxaa lagu sallidaa taswiifi towbati, inuu yidhahdo berri baan toobad keeni, markan weynaadaan toobad keeni, inuu taa isku celceliyo. Laba, waxaa lagu sallidaa oo lagu sallidaayoo kale maxaa la yidhaha, wax la yidhaahdo really, waxaa lagu sallidaa wax la yidhaahdo inuu raalli noqon waayo oo wuxuu haysto uu raalli ku noqon waayo. Waxaa kaloo lagu sallida mataqaana inuu cibaadada ka caajiso. Salaadii Ilaahay tuka sheekh, wallaahi insha Allah hadhow baan tukane. Wareedha miyaanad muslim ahayn? Ma insha Allah hadhow Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Maxaa keenay takaasulka cibaadada? Maxaa wallaahi inama Soomaaliya waxay u tegeen caruur Soomaaliya magaalada Minnesota, markaase waxay weydiiyeen NBA da yaa badiyey sanadkan. Markaasay sheegeen, markaasay dhahaan tiimka dadka ku jira oo dhan noo sheega. Markaasay dadkii oo dhan magacyadoodii la sheegay. Markaasay waxay dhahaan hadda waxaad noo sheegtaa Nebi Maxamed aabbihii calayhi salaatu wasalaam, aabbihii bay garan waayeen. Saddex saxaabi noo sheega, saddexdii saxaabi bay garan waayeen. Saa dartood takaasulul cibaadadu waa khatar weeyaan, ridaaga in laga tagaa cibaado weeyaan. Arrimaha noocana markaa in lagu tarbiyadeeya waxa weeyaan arrimado muhiima. Ta ugu dambaysa insha Allah haddii Alla yidhaahdo in insha Allah kaga baxayna waxa weeye asxaabiga Abudardaa la yidhaahdo waxaa laga soo wariyey, war wuxuu yidhi qofkii badiya xusuusta geerida waxa uu la kulmaa buu yidhi maxay? Wuxuu la kulmaa farxaddiisa. Farxaddiisa maxaa looga jeedaa? Waxaa laga jeedaa inuu qofku adduunya doolar iyo beesadun ku farxo, diinta aanu ku farxin. Bal in la farxo waa wax fiican. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Laakiin inuu qofku ku farxo markuu aqal haysto, markuu diintu aanay farxadba gelinaynin, oo markuu masaajidka joogto aad moodo inay dadkooda nacsan inay isleen war albaabka idinka saara, markay meesha kala doonayaan aad moodo inay wada celebration ku jiraan, waa taatay diintu diidayso. Xaasidnimadiisuna way yaraataa. Asxaabiga taabiciga la odhan jiray Cabdullaahi, maxaa la idhahdaa, Cumar ibnu Cabdicasiis, hadalkiisana aan ku soo koobaya, wuxuu ku yidhi caruurtiisuu la hadlayo maalin maalmaha ka mida markuu khudbadeer u soo jeediyey buu war qofkii xusuusta buu yidhi geerida habeenkiin iyo maalintaba xusuusta buu yidhi aabbayaalo. Wuxuu yidhi qofkii sidaas sameeya waxaa la nacbaysiiyaa buqida ilayka kullu faanin. Waa maxay buqida ilayka kullu? Waxa weyn wax kastoo tegaya ayaa lagu nacbaysiiyaa. Waxubiba ilayka kullu baaqin wasalaam, saas waraaq ugu qoray. Waxaana lagu jeclaysiinaya waxa weligii jiraya. Waxa weligii jiraya maad garanaysaa? Waa aakhirada iyo jannada de. Waxa dhammaanaya maad garanaysaa? Waa adduunyadan dee. Marka waxaa lagu jeclaysiinaya aakhiro, waxaa lagu necbaysiinaya why? Because haddaad ogta inaad berri toola dhimanayso, haddaad ogta inaad adduunkana qiimo lahayn, imisaa kaa horreeyey billions dadaa hoostaada ku jira, waxay haystaana ma jirto. Wallahi dadka ugu badan ee maxkamadaha imka ugu khatarsan ee loo garsoora waa dadka dhaxalka isku haysta wadamadeenna. Maalad arag, waa lacagtaadii baa laysku laynaya, qaar baa isku dilaya, qaar baa isku nacaya, adigna dhulka hoostiisaad joogtaa. Markaa macno ma samaynaysa. Aniga waxay la tahay qadiyadaha noocaasa ayaa asaas u noqon karaya tarbiyad fiican oo ay dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba qaataan. Waana aragtidayada in la bedelo siyaabaha wax loo xaliyo. Waxaanan ka bilaabayaa inay dadka waaweyn iyagu mar labaad ay isku noqdaan. Intaasuu insha Allah iskaga eegay barnaamijkeenu maanta. Intaynu mar kale isku soo noqonayno ama insha Allah aynu waqti kale u helayno, maanta intaasay noogu eegtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, inta daawanaysa iyo inta soo diyaarisayba insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.